Way haddaan aadna marka gobollada waqooyi, waqooyi bari Soomaaliya maamulkii ahaa, maantay dadku waxay arkayeen Cali Daacuun oo siyaasiyiinta ma arkayse ee Soomaaliyeed ka mid ah, aadna ugu ololeeyey maamulkaasi, inuu diyaarad sugaayey oo boorsadiisi uu ku fadhiyey. Muuqaalkaasaa la ii soo diray. Magaalada Muqdisho ayuu soo dhoofayaa la yidhi. Marka yacni maamulkaasi marka xaaladiisii xaggay ku dambaysaa hadda? Waa kan baarlamanka la doortay.
Wallaahi maamulkaasu awalba wuxuu ahaa iska riyu ahaa, ma garatay? Markii horeba maamulkaasu dariiqii nimankaasu inay ka leexdeen baan arkaa. Sababtay dariiqa uga leexdeenna waxay Xasan baa dariiqii ka leexiyey, dariiqii saxdahaa buu ka leexiyey. Nimanku hadday wax dhisanayaan, wax maamulada xataa dadka inay heshiis la yihiin hareeraha kaabay ahayd, dhinaca Puntland oo kale, dhinaca Somaliland oo kale. Sababtoo markaad wax dhisanayso oo waxaaga aad doonaysid inaad wax nabadgelyo aad dhisato, waxaa la rabaa inaad ummadda heshiis kula aataa hareeraha kaa, inaad heshiis la tahay baa loo baahan yahay. Nimankan waxay sameeyeen Puntlandtii shalay ay ku daabnaayeen oo shalay to calaf iyo ciidanba ay wadaageen, muxuu ahaa, way sharaysteen oo Xasan bay ka raaceen. Marka nimankii kaleo iskugu yimi oo Warsangelina, muxuu ahaa, iyagiina indhagabax bay kala kulmeenoo qaabkay waxyaabaha ay la kulmeen waxyaaba dowladnimo iyo nidaam keenaya maahan. Sababtaa doorasho markii la yidhahdo doorasho horta election, bal election horta maxaa tahay? Election waxaa la yidhahdaa dadku qofkii ay u baahan yihiin oo qanciya oo khudbadihiisa iyo aqoontiisa iyo shakhsiyadiisa ay ku qancaan inay doortaan. Laakiin halkaanu Fiqishini bay u xidhan tahay, halkaanu Warsangeli bay u xidhan tahay, halkaanu Dhulbahanta. Waxaas dowladnimo maaha, waa warlordnimo, waa fawdo. Marka maamul fawdaa oo la doonayay Puntland iyo Somaliland iyo meelaha in lagu fawdeeya buu ahaa. Marka maxay ahayd toy meeshaas wax ka soo baxaya lama arko. Anugu waan waraysto, dad baan ka waraysto, waxaan ku yidhi: war xaggee baana fiid ka helaysaan 83 Puntland oo idinka dalweyn oo dekeda haysata oo ayroboorro haysata oo waddada dheer oo laamiga cashuurta ka qaada baan 38 awoodin, 83 awoodin inay mushahaar siiso. Idinku xaggee ka keenaysaan mushahaar? Maya, muxuu ahaa, annaga magaca iyaga Somaliland iyo Puntland wax ku cuni jirtayoo beesha caalamka wixii ay Puntland iyo Somaliland soo marin jirtay baa naloo soo leexinayaayo macaawimaan ka dhargayna. War macaawimo dowlad laguma dhisee, dowladna kuma shaqaysee, qaabkee wax ku helaysaan? Xasan Wabiir wax ma ka helaysaa? Xasan Wabiir muxuu ahaa hadduu waxayo, muxuu ahaa, daba riyaad hadday wax tarayso riyada afdada ku xosay, muxuu ahaa, ciidamadiisa ayuu muxuu ahaa mushahaar kaamila oo fiican siin lahaa. Maalin walba meelaha ku dhammaanayo, maalin walba wiilasha Al-Shabaab ka cayrsanayaan. Waxa weeyaan niyadda waxaa ka jabshay waxa weeyaan dhaqaale xumida iyo mushaahar laanta inay wiil asaagooda maalin walba hayso. Ciidamadu haddii moralka loo dhiso wax walba way iska celinayaan. Mushahaar fiican la siiyo, muxuu ahaa, teemka ay u baahan yihiin la siiyo, niyadda loo dhiso, koodii dhaawacma la daaweeyo, kaan muxuu ahaa xanuunsan caanihiisa iyo saabuuntiisa iyo waxooda ay haddii ciidamada la dhaqaaleeyo, ciidamadu niyad bay yeelanayaan, dalkoodana waa jecelaanayaan, waddanii bay noqonayaan. Marka maxay ahayd taasna u malayn maayo, sababtoo lacagtii waagii hore Xamse way ku go'an tahay, weli lama bixin. Haddana tan meesha lagu cunayo oo shirka lagu hayana maxay ahaa iyadana dayn weeye. Marka dowlad dayn lagu dhisay dowlad ma noqonayso. Marka waxaan leeyahay warlaabla kaca iska dhaafo. Waxa weeyaan muxuu ahaa dadkiina dhinac ka raaco, muxuu ahaa, bal idinku isqaymeeya intaan cid kale aan annagu aanaan qaymeynba, bal idinku hoos isu firiyo isqaymeeya baan leeyahay. Waxaa midda kale Firdhiya halkaana u xidhan tahay oo Xamar baa laga soo dhabarka laga soo taabtay, lagama taaban kara baa leeyahay. Muxuu ahaa kii baarlamaanka Puntland haysan jiray, golusyada xiri jiray, asagana madaxweyne ku-xigeen lagama taaban karo, Fiqishini lalama tartami karo. Dee waxaas doorasho maaha. Waa arkaysaa inaan meeshu Xasan Wabiir keliya waxa uu wato inay meesha ka jirta, qof walbana waa ujeeda oo caqli iyo garaad leh. Laakiin niman ay ka hartay aqoonsi baan helaynaa oo Xasan baa aqoonsi noo wada baa waxaa wada waxaan la aqoonsanaya mar aniga dhega dhega si gabdhiyaa lay geliyo haddii meeshaas uu Xasan aqoonsado.
Waay, marka waxay kula tahay doorasho xora inaysan ka dhacaynin waqooyi bari?
Wax hore ma wax hore ka dhici maysa macallino, wax hore ka dhici maysa. Nin baa laga sheegay soortaan ka dhigaya saasaanyeeda. War haddii muxuu ahaa wax doorasho lagu tilmaamay la wado laleeyahay reer hebelna halkaa qabyaaladii oo shaatila, reer hebel halkaanay leeyihiin, reer hebelna intay leeyihiin, reer hebelna intay leeyihiin laleeyahay, dee waxaasu dowladnimo maaha. Waa qabyaaladii iyo weliba xataa shaati aan loo gelin oo qayaxan waayo.
Waay, laakiin in kursi la xidho maxaa keenaya madaxtinimada? Macnihi ma waan loo tartami karin?
Waxa weeye nin qayb ka rabaa la yidhi qaybi, nin qayb ka rabaa waxaa la yidhi qaybi lama yidhahdo. Waxaa keenaya Xasan ujeeddada uu ka leeyahay waxa weeye nimankan wata ama ha soo baxeen.
Ama meesha ma aqoonsanayo, maamul u aqoonsan maayo. Haddii laakiin nimanka anigu aan wato laga dhigo xildhibaano, laga dhigo madaxweyne ku-xigeen, laga dhigo madaxweyne, waa in aqoonsanay. Taas laftigeeda wuu ku sirayaaye, muxuu ahaa, doorashadu ku marsanayaa mooyaane wuxuu aqoonsanaya ma jiraan.
Waay, laakiin xitaa ugu yaraan iyadoonan macnihi la xidhin, qofna loo xidhin, cambaign inuu u sameeyo qofkuu rabo soo ma soo saari karo? Maxaad u diidaaya?
Wallahi dee kambaynka fiiri, dee kambaynka dan baa laga leeyahay. Kambaynka maxaa keenay horta? Haddayba bahashu dee saa qabyaalo tahay, muxuu ahaa, dee yaysan wakti iskaga dhumin, oo hadda dhowr bilood baa la fadhiyay, yaysan wakti iskaga dhumin. Hebel oo adaan ku doortay, hebel oo adaan ku doortay, muxuu ahaa, ay iska yidhaahdeen. Haddii kale yaan ummadda beesha caalamku adiga waa kaa aqoon badantay, waana kaa koraysaa. Waxaan dimuqraadiyadda ninkii keenay baan khaldaya haddaad tidhaahdid, beenaalaa tahay, Ilaahay been ka sheegay. Marka waxaan isagu wuxuu rabaa doorashaa dhacday inuu yidhahdo, laakiin afarta indhoodba beesha caalamku waa ku haysaa, waana loo jeedaa fowdada uu wado. Marka waxaan wax macno weyn ay leeyihiin male.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, maxay ka dhigan tahay, ma arkayse, in ergadii sida Cali Daacuun oo kale ay ka soo baxaan Laasacaanood? Maquus baa? Maxaa loo fahmi karaa?
Ma waa quuseen, way quuseen. Cali Daacuun wuxuu yidhi 2 sano waxaan taageerayay buu yidhi Khaatumo. Muxuu ahaa, labadaas sanona waxaan haystay dad goba baan haystay buu yidhi, oo muxuu ahaa, dadka gobta uu leeyahay waan haystay, waan maagayay, waa reer Puntland, siiba weliba qabiil buu afka ku dhuftoo Maxamuud Suleymaan baan haystay buu yidhi. Labadaas sano oon Maxamuud Suleymaan caayayey, maalinna intay qaateen intay iisoo fadhiisteen imay maagin buu yidhi. Laakiin tan anigoo intaas u ololeynaya oo intaa u shaqaynayay oo intaas mucaaradaya oo dad kale caynayay, maalintii koowaadba anigii waaba laydili gaaray buu yidhi, ma garatay? Oo rag iyo dumarba waxay iisoo fadhiisteen idaacadaha iisoo fadhiisteen. Cali Daacuun marka wuxuu yidhi 2 sano oo dambena idinkaan idin caayaya, 2 sano oo dambe hore u sheegay, ma garatay?
Laakiin magaalada Muqdisho soo aaday, magaalada Muqdishona macnihi Laasacaanood isagoo jooga wuxuu ka soo maagay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna nin wejila ma ahan. Marka ma Xasanuu rabaa haddana inuu taageero macnihii Muqdisho muxuu
Wallaahi horta Xasan, wallaahi horta aniga Cali Daacuun hoos uma dhondolo inuu markuu Muqdisho iyo wuxuu qaban doono, laakiin Xasan xaggaas markuu xagga jooga xoogaa waa soo dhimbilaynayo. Marka waxaan u malaynayaa inay fara ka yaallaan, laakiin Xasan ninka la yidhaha Cali Daacuun ninka badan maahe, nin fulayana maahe. Waxa weeyaan waa iska wixii hadalkiisa waa iska tuurtaa. Marka Xasan laftigiisu wax weyn u arki maayo. Cali Daacuun ciidanna male, qorina ma wato, afkiisuu ka hadlay. Dee hadduu nin afkiisa ka hadlay afkiisa la raacayana, maalin walba Xasanba erayo gafu ku hadlaa, cidna afkiisa ma raacdo, horey baa looga socdaa. Marka waxaan leeyahay odaygu hadduu idin yimaado, odaygu wax badan buu jaga raadinaya, waa soo weeraray, odayga ha u fiirsanin, odayga shibka dha.
Waay, haddii odaynimo la isku daynaayo af keliya nimay dhahaan abwaan bedel nin iska hadlaayuu ahaa, mucaaradkii markaasi joogayna way dileen, waa markhaati waa laga wada yahay. Marka hadalka waa laisu dilaa soo maa?
Waa la isku dilaa. Ninkaas abwaan filan lahayn ama caqligiisu meel fog ka fakerayn. Dee way dhacday waaye, dee calooshiina dad ku jiray hadlayseen way jirtaa, laakiin maanta hubaysan yihiin, nin walbana qori buu haystaa, xabadduna dhuuntay u taallaa. Ninkii xabad wax ku qaadi karow dee meeshaa uga qaadi kartid laad baan leenahay. Laakiin waxa weeyaan xilligii hore xilligu maaha, dadku waa xoogayseen, nin walbana tabar iyo ciidan waa leeyahay. Ninkii doonaya inuu wax dardaro, dee haddaad awood leedahay soo bareer baa la leeyahay.
Waayo, maamulka waqooyi bari Soomaaliya ma arkayse macnihii ma shaqayn doonaa dhahday. Sidee buu markaa noqon doonaa? Ma Puntland uu ku biiri doonaa? Ma Somaliland uu ku biiri doonaa? Yacni sidee baa marka uu u socon doonaa marka hadduusan shaqaynaynin rayga?
Horta dee nimankaas haddaba waa kala qaybsan yihiin, oo nimankaas haddaba afar qaybood bay yihiin. Qayb waa Puntland, qayb waa Somaliland, qaybna Xamar bay joogtaa, qaybna waaba maamulka la samaynaya. Afartaa qaybood bay u kala hasayin. Marka maamul laablakac lagu dhiso oo hadda isagu afar u kala midaysan ma shaqayn karo. Laakiin wallaahi xagga cilmi qaybka ma caddayn karo meeshay ku dambayn doono, laakiin meeshaas waxaan caddaynayaa inaan wax aqoonsiga iyo wax dowladnimo aysan ka soo bixi karin, dan keliya laga leeyahay, dantuna ay tahay doorashada. Haddii laga gudbana futada laad laga gelinaya. Anigu taasun baan ogahay.
Waay, Warsangeli maxaa loogu diiday inuu madaxweyne u tartamo?
De waxyaabaha ka hadlaya, Xasan wuxuu rabaa Firdhiya inuu soo noqdo, sababta Firdhiya wiil u noqday, marka wiilkiisaasuu rabaa, Xamsoo kale u noqday. Marka.
Daaroodka wiilal baariyaa laga helaa, moogtahay, oo xagga muxuu ahaa aad ugu fiican, muxuu ahaa inay dadka dabada u ruxaan oo kabaqaad noqdaan baa laga helaa, sida Xamsi oo kale iyo Firdhiy oo kale iyo Cali Xoosh oo kale iyo muxuu ahaa ina Dhiyaan oo kale. Daaroodka wiilal jiljilcaan oo muxuu ahaa sidii gabdhihii gacmo jilsan oo lagu adeegtaa ka buuxa.
Waay, 83 xildhibaan marka Xasan Sheekh Maxamuud miyaa biilaya haddii Warsangeli uu baxay oo dekadiina aad sheegtay in ciidamada Puntland BMBF inay soo degeen?
Ma imaan karaan meesha. Dekadda waaba la dhisayaa, warshadii hore xataa dekadda waa la dhisayaa, la dhisayaa warshadii Laasqoray oo kalluunka macaanayd oo Laasqoray meeshay ku taallo kalluunka badda cas waa meesha ugu kalluun nabadahayd. Qofkii joogay, annagu dadkii joogay baanu ahayn, kalluunka ugu macaan baa Laasqoray iyo Qandala iyo kasoo bixi jiray, warshadaha ku yaallay kalluunka. Marka warshadiina waa la kicinayaa, dekadana waa la dhisayaa, waddadaas muxuu ahaa waa la samaynaya, inkastoo buuro waaweyn ku beegan tahay oo ay u baahan tahay buuraha in la dalooliyo oo kharash fara badan uu ku baxayo, ma aqaan dee buurta sida loo daloolinayo, laakiin meesha saldhigga labaad ee ciidamada BMBF bay noqonaysaa. Waxaa lala dagaalamayaa nimanka Calmadow saaran. Marka buurtu dhinaca badda bay Calmadow bay kaga taallaa, dhinaca kale oo waa dhulka Sanaagoo la degan yahay. Marka muxuu ahaa qoladii argagixisada hadda taliyihii waaba loo magacaabay duulaanka qaadi lahaa oo dagaalgelinta. Marka meeshaasi waa Puntland. Hadday tagaanna waxaa dee conflict baa ka dhacaya. Annagu dagaal ku baaqi mayno, laakiin haddaad dee nafihiina rabtiin, meeshaas dadkaas waa Puntland, maamul baa ka dhisan, maamul dhisanna maamul kale lagama dulkeeni karo. Haddii aad isku dayaan inaad ka dulkeentaanna, waxaad ogaataan wixii ka dhacay meesha la yahaa Dhahar oo kalea ka dhacayo. Waxa weeyaan Warsangelina waa la hadlayaa oo Puntland baa tihiin. Haddaad leedihi annagu xor baa nahay oo maamulka iyagii Maakhir baan dhisanayna, dee xor baa tihiin, laakiin maamulka meesha haysta oo ka talinayo oo idinku baa ka mid tihiin, dee maamul kale lagama duldhisi karo, lamana soo arko. Waana faduul cad oo qayaxan oo aan geed loogu soo gaban haddii la isku dayo in faragelin lagu sameeyo dhulka Puntland. Waxa weeyaan wixii ka yimaada caqoxumadeeda ciddii soo adeegsatay ama soo dirtay baa yeelanaysa.
80 xildhibaan in ka badan, ma arkayse, wasiiradooda iyo dawlad dhan oo ciidan leh, ma arkayse, yaa biilaya haddii ma arkayse macnihii maamulka uu shaqayn kari waayo?
Wallahi de waa waxyaabaha riyada weeye, waxyaabaha riyada. Waxaan ku yidhi Puntland oo ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso 750 kilomitr xogta, ilaa iyo 1000 kilomitro muxuu ahaa Caluula iyo dhulkaas Bareedo iyo muxuu ahaa Xaafuun iyo 1000 kilomitr bay u jiraan, oo dhulka hadda aad arkaysidoo muxuu ahaa buuraha hadda Calmiskaad ciidamada bishii 11aad 2024kii dagaalka bilaabay, hadda ilaa 800 oo kilomitr bay marayaan. Dhulkaasoo dhan bay Puntland haystaa, dadna degan yahay oo weligood kulligood wada marsaa. Marka nimanka dhulkaas haysta oo muxuu ahaa magaalada Boosaaso saa og tahay, muxuu ahaa Carabta intay doonta subaxdii baxdaa laga soo qadeeyaa lasoo noqdaa, muxuu ahaa Carabta laga soo qadeeyaa lasoo noqdaa. Dhulkaas Carabta saa u saaran oo muxuu ahaa oo dhul dadka haysta oo kalluunkana ayo nooc, mid indhaha kala haya, mid qoslahaya, mid muxuu ahaa libaaxa oo shaarubale, mid ayo nooc nibirigii, wax walbaba badda ay ka buuxaan oo muxuu ahaa hataa khayraadkana ka faa'iidaysanaysa baa bixin weyday 66 xildhibaan leh. Marka waxa weeyaan Laascaanood kaliya maamul ka jira 83 xildhibaan baa mushaar siinayna. Waxa weeyaan waa ninkii xaabada qaadi waayo yidhi mid kale igu dara.
Waay, Cali Daacuun maalmo kahor wuxuu yidhi Dhulbahantow maamulkiinni Khaatumaa iska burburinina, waa idinla talinayaa, ee maamulkan labada kantarool ee iridda Laascaanood dhaafi maayo. Muxuu ula jeedaa?
Waxa weeye Cali Daawud wuu qiimeeyey war badan. Wuxuu yidhi anigu Laascaanoodna ma aqoon, reerkaas Siciid Harti oon walaalaha nahayna horey ma aqoon, laakiin war badan baan kala tegaya. Wuxuu arkay waalida meesha taalluu arkay nimankan reer waqooyiga ama qoladan annaga muxuu reer adeerka iyo Siciid Harti ha noqdeen ama nimankan kale reer Somaliland walaalaha ha noqdeen. Waxa weeyaan ayaga waxaa ka haray wax la yidhaahdo aqoonsi, ma garat, marka iyo dowladnimo baa ka hartay. Marka waxa weeyaan waa Laascaanood maamulkan dhinacna kama jiro. Saasoo ay tahayna xildhibaanadan dee iyaga laftigooda kuwa xildhibaanada doonaya dee isagaa ka cararta oo dee muxuu ahay toy meelaadan mushaar ka qaadan oo xataa naftaadii nin xildhibaana oo gaajaysan oon quraacan oon qadayn oo cabsayn hadduu soo fadhiisto muxuu ku ansixinayaa, muxuu ku ka shaqaynayaa?
Waxa weeyaan dadka waxa weeyaan in caqliga laga shaqaysiiyo. Waxa weeyaan waa in horta marka hore benefitka qofka ku shaqaynaya hesha. Niman benefitkii uu ku shaqayn lahaaba helayn, muxuu ahaa dowladnimadiisu xaggee gaaraysaa?
Waay, ma arkayse macnihi maamulkan ma shaqaynaya hadday noqotay, laakiin Warsangeligii weli dad baa ku jira sida abwaanka iyo Soomaali oo u taagan madaxweyne.
Maya, kuwa ku jira hataa waa quusay. Maya, abwaankaasu macno badan ma laha. Waxa weeyaan macno badan ma laha kaas, miisaan ma leh. Sababtoo waxa weeye 3000 oo mushahaara isagoo qaadanaya, 4000 iyo 5000 waxay tahay maaqa isagoo mushahaara qaadanaya buu meelaanba mushahaar lahayn ayuu aaday. Marka kaasu caqligiisu waa nus waay, nus waay. Kaasu caqli badan ma laha, aad aad iyo aad. Waayadan dambe wuu cayilo, Puntland intuu joogay buu cayilado, cayilkii baa doqonnimo kusoo kordhiyaan u malaynaya.
Waay, hadda ma arkaysa xildhibaannimadii ma laga qaaday weli mise waa weli?
Waa laga qaaday, waa laga qaaday, waa laga qaaday. Nin kale loo dhiibo reer garaada oo garaadka wiil adoor yahaa loo dhiibay oo shaqaynaya. Marka xildhibaan maaha Puntland, waa dambana ka noqon maayo xildhibaan, sababta waaba dambiile. Haddii la qabto baabuur buu dhacayo, baabuurtu wato 10 gaari oo Puntland leedahu wataa oo qoryo saaran yihiin. Marka waaba waxa weeye waaba tuug wey.
Waay, garaadada qaar maxaa looga waayey dhismaha dawladdan Waqooyi Bari sida garaadgala dagaalka?
Wallaahi wax laga iyagaa isku waafaqsanayn. Garad dagaalkoo kale waxaan kumaba jirinba. Hal maruu dabca inuu ku darsado afar xildhibaan soo qoray, afartii laba laga aqbalay, labana waa la cayriyey. Dee wuxuu diidan yahay inuu isaga la yidhaahdo cudurka meesha ka jiro inaysan isaga eersan oo gacmuhu ka laabtay. Wax kalena maaha, wuxuu isleeyahay maadaama garaadkii guud aad tahay adiga yay ku eersan. Marka garaadku saasuu muxuu ahaa uu gacmaha uga laqaabtay, sidaan anugu aaminsanahay weye, sidaan anugu qiyaasayo saasuu gacanta uga aasay. Keligiisna maahe, niman badan oo siyaasi oo rugcadaaya oo rabay inay ama xil ka qabtaan ama hunguri kaga jiray ama ololeynayay baa candhuufadoodii dib u liqay, sababtaa Firdhiya wuxuu lugta ku walaaqanayo ayay aad iyo aad u saluugeen.
Madaxweynaha Soomaaliya oo maamulkan hadda gadaal dabada ka riixaya sida macnihii loo dhigaayo, muxuu ugu hambaliyeyn waayey baarlamankii hadda la soo saaray ee Waqooyi Bari Soomaaliya?
Hadda waxaan awalba iska shaqaalahay, meel cilaabay heesayeen, meel waxaan meel cilaabay markii hore heesayeen. Marka dhabkamay ahayn. Marka waxaad ka dareemaysaa inuusan macno weyn ugu fadhiyin oo dan keliya laga leeyahay, miisaan inuusan lahayn wax la dhisayo. Hadduu miisaan waxa la samaynayo hadduu miisaan leeyahay, muxuu ahaa way ka hadli lahaayeen, waa hambalyayn lahaayeen oo xataa fuud Calixooshkan mooyaane fuud kale ka joogto. Waxaa xusud mudan macallin oo habeen dhawadna inaan idhi baan u malaynaya, Cali Xoosh waa nimaan aniga ilmaadeernahay, Garow ku dhashay, reerkoodiina degan yahay. Nimaan ilmihiisa iyo carruurtiisa soo salaami karin bay waxay ku leeyihin waxbuu noo qabanay oo dambiilaha oo weliba la og yahay criminala oo dagaaladii ka dhacay Garow oo 34 ku lug lahaa oo la raadinayo, oo hadduu soo galo iyadoo cid kale qaban annaga Ciise Maxamuud aan tiir ka geynayna iyadoo cid kaleba geyn. Marka qof dambiilaha oo wanteeda oo dembi ka galay dadkiisii bay waxay ku leeyihin waxbuu noo qabanayo.
Waay, Gede haddaan aadno, Axmed Madoobe Kenyuu ka degay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa loo yeeray. Maxaa la filayaa?
Wallahi taas waxay u dhowdahay markaas in lala hadlayo labadoodaba, sababta beesha caalamka waxaan ka maqlay inay ay leeyihiin arrintii ka noqo, muxuu ahaa Axmed Madoobe dambiilada ka noqo in la leeyahay. Marka Xasan waxaan u malaynayaa Axmed Madoobe in sanka laga gelin doono, saasay u dhowdahay.
Waayo, New Jubbaland ma la dhisi doonaa mise waa laga hari doonaa? Maxay kula tahay?
Waxaas haddii la dhisa xataa waa feeg, waa dowlad, waa Khaatumo kale wey, waa tan Waqooyi Bari oo kale wey, waa shimbirey oo heesa wey. Wax haddii la dhisayo haddii kale wax aqoonsiga helaysa male, sababtoo waxa weeyaan maamulada meesha jooga iyo dowladdu waxa weeyaan wixii sharciga oo waddanka ku soo kordhaya waa inay wada saxiixaan. Marka wax lagu kala qaybsan yahay meel ma gaarayaan. Waxa weeyaan waa socon weynaa orodna weeye. Marka taasuna waa bilxaqiiqa waxay soo kordhinaysa male.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya already meesha ciidamo u daabulay Soomaaliya, Axmed Madoobena wuu kusoo daabulaya.
Wallahi de taas waa dambiile, waxa weeyaan waa dambiile, sababtaa waxa weeye meesha nabad baa ka jirtay, colaadi kama jirin, isagaana muxuu ahaa dagaalkaa ka riday, sidii Dhahar ka dhacday oo kale weeye. Marka Xasan waxyaabaha dembiyada culus oo hadduu xilka ka dega xataa aan lagu cafin doonin bay ka mid tahay, oo dambi dagaal wuxuu galay, dembiyo dagaal buu galay, muxuu ahaa intuu meesha joogay dambiyo culculus oo dagaal buu galay oo meelo nabada ayuu intuu colaad ka abuuray muxuu ahaa dad badan lagu laayay. Marka Xasan shanta gacmoodba dhiig buu la galay, muxuu ahaa hataa dadkii mudaharaadayay oo magaalada Muqdisho markuu buushashka duduminaya tarabuunka hataa dad badan buu ku laayay. Marka waxaasoo dhan Muxuu aha, hal bacaad lagu lisay intii laga dhigo la iska ilaawi maya. Xasan mar lasoo taaga maxkamadba, sharciga waa lasoo taagaya.